Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada.
Dhulbari ka muuqda dhaloo nageeya, adiguna hadhkiisii soo dhalaashe. Dhulbari ka muuqda dhaloo nageeya, adiguna hadhkiisii soo dhalaashe. Inkastood wax dheer tahay adandhaadin mooye, inkastood wax dheer tahay adandhaadin mooye, kula dhaaf ismaan odhan dhaartii wacd labadeenu dhigano dhana ugama leexde. Waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee, waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee, dhalanteedni lagu samay layn waa ka
Hayaa gafaarka muuqde.
Ogow dhuumashaqa uu dhabar ku muuqda waa dhibiyo.
Hadime waa dhibi hadime. Umashadaqa dhabar ku muuqda waa dhibi hadime. Sii sheergareeya.
Jilaalka oo dheer dhulka oo abaarsaday,
Dabahaabu geesiyu ugu dhabaraday.
Jilaalka oo dheer
Dhulka oo abaarsaday,
dhacarbaabu geesigu
dhabaraday.
Inuu aqalku soo dhigo cirka waa ka dhowre, inuu aqalku soo dhigo cirka waa ka dhowre, aniguna
Geesi. Sheergareeya, sheergareeya.
Cashaqa dhex qaado kugu dheelana.
Sheergareeya, sheergareeya.
Dhowrayaa weli Soo dhowaatee, waxaan dhowrayaa weli
Qabow baa jire. Inaad soo dhowaatay teed lagu samay waa ka dhowdi dhaka dhacaya dhakafaara muuqde, ogow dhuuma dhabar ku muuqda waa dhibi hadin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, gudeeyo dibadba, xilli kasta idin tahay, wakhti kasta idin tahay. Sama ku waara, sama ku waara. Waxaan rabaa inaan caawa halkan ka soo gudbiyo qaabkii shalay toola ay u dhacday kor u qaadiddii, kaabiddii, darajo siintii degmo saddexdii gobol ee Saraar, Hawd iyo Xaysimo. Si xun waxuu sheeg horta sixir ka daran. Somaliland waa lix gobol oo waaweyn iyo siddeed gobol oo yaryar Oo xilligii Riyaale hal gobol mooye toddobana Riyaale magacaabay, midna Siiraanyo. Saddex gobol oo ka mida gobollada ah toddobadee Riyaale magacaabay oo derajadoodu tahay derajada C ayaa waxay xildhibaanadu keeneen in saddexdaa gobol ay degmooyinka kor ka maraan oo ay la sinaadaan gobollada kale biya, oo ay siida ka baxaan, degmooyinka siya inay ka soo baxaan oo ay gobollada kale ee biida ah ee gobollada yaryara ay la mid noqdaan. Mooshinkaa waxaa keenay xubno ka soo jeeda xisbiyada mucaaridka, xildhibaano ka soo jeeda ayaa keenay mooshinkaas. Isla shalay toole waxaa la dul keenay mooshin kale oo shalay albaabka hortiisa xildhibaanadii Kulmiye lagaga soo wada sixay, oo xildhibaan kastaba la yidhi: "Adna degmadaadii waanu kugu daraynaa, adna degmadaadii waanu kugu daraynaa." 29 degmo, waa jahwareer sidiisa oon qaar degmaba ahayn ayaa lagu soo daray. Haddaba waa 29 degmo, waa si loo camaalaqo. 29-kaa degmo waxaa keenay musharaxiintii Kulmiye. Wax dee la ansixin kara oo caqligalana may ahayn, xitaa degmooyin badan oo eeyaa ku jiray. Waxayna ahayd arrin ah ku xumee saddexdan ay mucaaridku keeneen ayay ahayd inaan saddexdaa la ansixin. Waa 28-kaa degmo bay keeneen, wax caqliga galana may ahayn. Haddaba mooshinkii 28-ka ahaa ee isla subaxii gacanku rimiska ahaa ee dulgeliska ahaa wuxuu noqon waayey wax sharciga waafaqsan, waayo kan kale waxaa la keenay maalintii ka horreysay. Isla golaha markii la soo galay waa arkayseen, dibaddaa lagaga wada seexaya xildhibaan kasta oo lahaa degmaanu kugu darna, xildhibaan kastaba degmaanu kugu darna. Gacanku rimis buu noqday, sharciyaddii golahana u waafiqi waayey. Sidaasuu xeerkaas mooshinkaas ku noqday mooshin aan sharci ahayn oo lagu laalay. Mooshinkii sharciga ahaa ee saddexdaa gobol in B laga dhigo ayaa haddaba meeshii yimid. Haddaba anigoo ka soo jeeda gobolka Hawd, halkan waxaan fariin u dirayaa deegaanka beesha Arab. Yaa gobolkaagii ka codeeyey, se yaa kuu codeeyey? Qofka raggiina haddii aanad godobtaada garan, Hadraawi muxuu uhi: "Godobtaada meelee intaan gacantu kaa boobin, godob ha gelin ilaa halkaad ku baxsanayso ama inaad isdifaaci karta aad og tahay ama meel aad ku baxsanaysa aad og tahay," buu Hadraawi yidhi. Haddaba Arab godobtaada waa inaad ogaato yaa kuu codeeyey, se yaa kaa codeeyey. Waa miidaan waasac ayaa lagu codaynayay, ma ahan wax la diiday, ma ahan wax kaftara, ma ahan wax ciyaara. Sida aynu la wada soconno, waxaa codeeyey 35 xildhibaan ayaa kuu codeeyey. 35-kaa xildhibaan waa inaad nin kasta u ogaataa wuxuu kuu galay beerka ka ogsooni. 25-ka xildhibaan ee 35-ka xildhibaan ee kuu codeeyey ayaan rabaa inaan idiin kala sheego. 12 xildhibaan waa beesha Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo. Hal xildhibaan waa beesha Gabooye. Hal xildhibaan waa beesha Toljecle. Hal xildhibaanna waa beesha Ciise. Hal xildhibaanna waa beesha Sacad Muuse. Waa 16 xildhibaan ayaad halkaa igu haysaa. Hal xildhibaanna waa beesha Dhulbahante, 17 xildhibaan. Hal xildhibaanna waa beesha Samaroon, 18. 17 xildhibaanna waa beesha Garxajis. Dib iskugu soo wada celi, 37-ka xildhibaanba waxay ka soo jeedaan, hal nin mooyaane, 35-ka xildhibaanba waxay ka soo jeedaan xisbiyada mucaaridka.
Haddaan reernimo ka guurno oynu xisbiye u guurno, dhammaan waxay ka soo wada jeedaan xisbiyada mucaaridka. Aniga gobolkayga Hawd ee beeshayadu degto waxay mar kasta u codeeyaan xukuumadda Kulmiye ama xisbiga Kulmiye. Wax coda kama soo helaan xisbiyada mucaaridku. Maanta haddaba waxaa boqonta goynayey xildhibaanadii Kulmiye iyo xukuumaddii Kulmiye ee ku abtirsan jirtay gobolka Hawd ama codkeeda u xaadiri jirtay ayaa horena boqonta u goysay, maantana boqonta goynaysay. Mididii lagu gowracayay gobolka Hawd waxaa maanta uga hiiliyey faashashkay u soo tunteen xildhibaanada mucaaridku, xildhibaanada muxaafidku ee ka soo jeeda Kulmiye. Faashkay u soo tunteen gobolka Hawd inay ku gowracaan waxaa maanta uga hiiliyey oonu u ognahay xisbiyada mucaaridka. 35 xildhibaan oo mucaarid ah ayaa maanta uga hiiliyey markii saddexaad ee xukuumadda Kulmiye ay gobolka Hawd gowracaysay oo ahaa maanta. Intii xukuumaddaasi joogtay Kulmiye, gobolka Hawd waxay ka xidheen shidaalkii bay ka joojiyeen, waxay ka joojiyeen jaadkii soo mari jiray, waa cunaqabatayn. Hal riig oo biyo ah looma soo qodin oo bulshadaa qof ka midi uu caagad yar ka dhaansado. Waxaana la yidhaahdaa, ayay reer Kulmiye yidhaahdaan, gobolka Hawd waa gobolkii halganka, waana gobolkii halganka ayay afka ka yidhaahdaan, uurka iyo gacantana way ka gowracaan. Waxaynu hore u ogayn wasiirka Sacad Cali Shire maalintuu sidaa u yimid wareegtadii uu soo saaray, wareegtadaas oo ahayd in shidaal iyo jaadba aanu gobolka Hawd mari karin, uu soo mari karo uun Berbera wixii shidaali, wixii jaadina uu soo mari karo uun Gabiley. Arrintaas oo gobolka Hawd u horseeday in saddexdii gaadhee jaadkahaa ee miduu lahaa ina Afdiinle, midna ina Caare, midna ina Soofe, saddexdii gaadhi ee jaadkaa laga joojiyo, iyadoo haddana laga joojinayey shidaalkii ina Afdiinle gobolka Hawd keeni jiray. Waxaan haddaba leeyahay, Arabow, gobolkii Hawd gacan madhan buu Kulmiye ka taagan yahay. Gawricii u dambeeyey oo shalay toolo ahaa oo Kulmiye faashashka u soo qaatay in gobolka Hawd aakhiro loo diro, wuxuu ku badbaaday gobolka Hawd Saraaroo Caynaba ah iyo Taleex. Waxa ay ku badbaadeen inay bii noqdaan Ilaahay kasakow gacanta mucaaridka ama fartii mucaaridka ayay ku badbaadeen shalay. Waa kaa qaaday nagey sii sheergareeya. Waxa weeye maanta cid kasta oo gobolka Hawd u codaysa xaq baanu leeyahay inaan hambalyeeyo. Hadday kuwa Kulmiye maanta ahaan lahaayeen, walle iyo bille sidaasaan u hambalyeyn lahaa. Laakiin Kulmiya wuxuu caadaystay Balligubadle codkiisana inuu qaato, inuu maalin walba gowraco. Waxaan idiin sheegayaa reer Balligubadlow, xubnaha Kulmiye ee xilalka Balligubadle ka haya yaanay idinku karbaashin Kulmiye. Kulmiya wuxuu kuu galay iyo cunaqabatayntuu kuu geystay hore ilaa maanta ku xisaabtan, taa shalay dhacdaa u dambaysay. 13 xildhibaan oo beesha madaxweynaha ah oo muxaafida oo Kulmiye ah ayaa 13 kuwa gacanta kaa taageen inaan Balligubadle bii laga dhigin. Hadalka laysma dhinac taago. 17 xildhibaan oo beesha Cire ayhina way kuu codaysa, waan u ogahay. 12 xildhibaan oo beesha Maxamuud Xaashi iyo Xirsina way kuu codeeyeen ama Siiraayeen beeshiisu, waan u ogsoonahay. Gobgob dhashay xildhibaanada halhalka ah, Caddeeye, Barkhad Jaamac Batuun, Tima Jilic, intaba waanu ogahay. Qaar badan baa maalintii Barkhad odhan jiray siduu degmada Axmed Dhagax uga helay cod intaa leeg. Araba wuu kuu guday Barkhad durbo codku kaa helay, waar ba idiin guday. Lacallaa shaydaan ku yaa sii sheergareeya. Codkii uu Barkhad Jaamac Batuun ka helay Axmed Dhagax wuu u guday. Ninkii ugu horreeyey ee gobolkaaga u codeeyey buu ahaa, raggii u dagaalamayey buu ka mid ahaa. Waxaan leeyahay Kulmiya waxba kuma haya, gacantaa madhan. Weliba cadaawaduu kuugu muujiyey 13-kii xildhibaan ee beesha Muuse ka soo jeeday ay cadaawad kuugu muujiyeen inaanu nina kaaga codayn, ay weliba kuu taageen inaan biil lagaa dhigin. Nacasnimada Arab laguma aqoon. Sanadka waxaa soo baxay Arab cadowgiisa u yaqaano nasteex, sacabkana u tuma, oo niman shilima haysta oo Arabi ama niman xilal haysta oo Arabi ay bariiskooda ku bislaysaan iyagoon danta Arab danta Arab eegahayn. Ninka Arab ee danta Arab eegayaa maanta wuxuu u mahadnaqi lahaa isagoo Kulmiyo ah sida ina Muraad uu xildhibaanadii mucaaridka ee deegaankiisii Caynabo kor bii ugu qaaday uu ugu soo mahadnaqay isagoo Kulmiyo ah, ayuu hadduu ka Arabna Arab u danaynaya maanta mahadcelin ku samayn lahaa, laakiin may dhicin. Waxay ka jecel yihiin maanta kuwii u codeeyey deegaanka Arab, kuwa Arabee xilka hayaa waxay ka jecel yihiin 13-kii beesha Muuse ee Balligubadle ka codeeyey. Bal hadeeg, 13-kii Balligubadle ka codeeyey ee beesha Muuse ayay maanta kuwa Arabee xilka hayaa ka jecel yihiin kuwii mucaaridka ahaa ee u codeeyey Balligubadle ee kor ugu qaadeen bii ka dhigay. Caqliga Arabna halkaasuu marayaa. Maanta Arab waxay taageen ninkay gowraca ama ninkay cadowa ayaa nasteex u aqaanaa. Arab ninka nasteexooda ah maanta cadow bay u yaqaanaan intooda badani, intooda badani. Xaqiiqda bahasha lagama leexdo. Waa u ognahay, waa u ognahay. Maanta nin waliba wuxuu galay waa u haynaa, waana la arki doonaa. Maanta waxaan leeyahay Kulmiye iyo Arab kala quuste, Balligubadle iyo Arab iyo Kulmiye kala quuste. Maanta waxaa soo socota in lixda toddobada gobol ee kalena Gabiley lala simo, ama Gabiley in bii lagu soo celiyo, ama toddobada gobol ee kaleba ee laga dhigo. Waa mooshinka imika soo socda. Waxaan idin tusayaa Arabow, Waddani oo aydaan cod siin, UCID oo aydaan cod siin, xisbiyada mucaaridka aydaan cod siin, inuu Balligubadle b maantana ka dhigay, berrina ee ka dhigi doono. Waxaan arkaysaan oo hortiinna yaalla kuwii Kulmiye ee sacabka aa u tumayseen oo dhammaantood idinka wada codeeyey oo idinka wada leexday. Halka weliba kii inaga ka soo jeeday ee Maxamed Rambo isaguna aanu codaynin, isaguna Ilaahay isagaa isagoo yidhi aanu aas baan ku maqnaa ama aas baan tegey oo waa lay fasaxay uu leeyahay. Ilaahay baa inagow. Wax Kulmiyo ah oo cod kuu codeeyey gobolka Hawdow ama Arabow ma jirto. Ku quuso kii Kulmiye sacab u tumayow, ku quuso kii raja ka haysow, ku quuso kii Arab gumaynayow, ku quuso. Weli waxaan ogahay inamo weli tollaay Kulmiyow haya. Waa inamo shaqaalaa, waa maamulayaal, taag ay leeyihinba waa maamulaya. Xalay Hawd bay yaacayeen, Hawd bay xalay lahaayeen. Yaan xildhibaanadii mucaaridkaa Hawd u codeeyey loo mahad celin. Bal ceebta ka dhacday waa laga soo saaray magaalada xalay, baxa baa lagu yidhi, waana la qabanayaa xafladdii loogu mahadnaqayey. Iisii sheergareeya, golo walba iisii dhiga, yacallaa shaydaan ku yaal, meel walba ii gaadhsiiya, sheerta ha igu gabina. Waxaan leeyahay xaqiiq baan ka hadlayaa, run baan ka hadlayaa. Tolkay ama waxaynu ama aynu ummaddan idhaahna waynu falannay war, ama sida gobonnimada aynu ku dhimanno. Mid kastaaba intuu kuu galo Arabow, nin kastaaba intuu inoo galo abaal Aynu u gudno. Ceeb maaha ninka abaal kuu galay ee ninka kale aan kala ogow, ninka iskaa garab taaga iyo ninka faashka kuu soo qaatana kala baro. Halkaasay shalay joogeen xildhibaanadii Ciro la beeshahaa iyo kuwii Muuse la beeshahaaba midaan waasac. Golaha baarlamaankay wada fadhiyeen. Gobolkii halgankuna wuu hor yaallay, gobolkii Isaaq oo dhan martigeliyey ee asane martigeliyeyna wuu hor yaallay. Haddeeg wuu hor yaallay. Waxaa la yidhi Balligubadlaa loo codaynayaa hooyadii halganka ah tii SNM martigelisaya in bii laga dhigo. Warya, waa tii halganka madgeysay. Ceebta dhacday, intii beesha Ciro ka soo jeedayna way u codaysay, intii beesha Muuse ka soo jeedayna way ka codaysay. Arabow, hadday kuu siman yihiin iyo haddii kaleba, ishaadaa kuu macallina wixii shalay ka dhacay golaha baarlamaanka. Beerka ka ogsooni. Warba muxuu ninka warba markii aan bukay baananayay beerka ka ogsooni, ee inaan bogsado rabay beerka ka ogsooni, ninka boqonta iga goynayana beerka ka ogsooni. Shalay haddaba halkaasay Arabo hortaada taallay oo Somaliland oo dhan bay horteeda taallay, oo wax qarsooni may jiraana, waa waxaa duuban oo 25 soddonkii inanba waa haysataan magacyadoodii ee idin codeeyey, 35kiiba waa haysataan. Hal nin oo muxaafidi ma ku jire? Waa maya. Hal inan oo Kulmiyii ma ku jire? Waa maya. Bal haddee labadaa beelood ee barigu awoodda ha yeeshaan, beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo, beerka ka ogsooni. Afar nin baa soo raaca labadaa beelood, afar nin oo keliya ayaa soo raaca oo mucaaridka afartuba ka soo baxeen labada xisbi mucaarid. Waa Barkhad Jaamac Batuun ku caddeeye, ninka Ciise iyo Tima Jilic, ninka Toljecle. Afartaa nin baa taraxa. Nin kale oo taraxaa ma jiro, nin kaleoo abaal kuu galay ma jiro oo xisbi kale ka soo baxay. Labadaa xisbi mucaarid raggii ka soo baxay ayaa guntiga dhiisha iskaga dhigay shalay oo yidhi gobolkaa waxaanu ka dhigaynaa B, oo weliba ku ballan qaaday inay ee gaadhsiin doonaan. Bal haddee qaar ishayn kari waaye, waan arkay oo le madaxweynahaan u mahadnaqaynaa iyo golayaasha baarlamaanka. Madaxweynuhu muxuu ii geysay? Iminkay hor taallaa hadduu saxiixayo. Baarlamaanku waxay soo gudbiyeen ay soo ansixiyeen, iminkay hor taallaa. Maalintuu saxiixa hambalya dheh. Hafkaaga caloosha ha ama ahayn codkaaga xiniin laguma sarayo. Maanta madaxweyne muu ansixin, mucaarid baa ansixiyey. Waan hambalyaynayaa dhe mucaaridka. Waa maayarka Balligubadle, wuxuu soo qoray madaxweynaha iyo golaha wakiiladan hambalyaynayaa. No, kaama rabo. Madaxweynaha maalintiisa la sug, maalinta waxaa la ansixiye uu saxeexa la sug, hambalya maalintaa. Xiniin laguma sarayo, Kulmiyana kumuu dooran, waxaa ku doortay reer Balligubadle. Codkaaga siday kuu doorteen codkaaga ha la gabanin. Waxaan leeyahay maanta maalintii codka lagu kala doonaya way dhaaftay. Waa xildhibaano baarlamaan, aniga codiga ma rabaan, Arabna kama rabaan. Kii codka Arab qaatay wuu ka codeeyey. Arabow, habal awo jaar baynu nay, tol baynu nay, Garxajis iyo Habar Jeclaba way noola siman yihiin. Waxay laakiin ina tuseen inay Arab godob u hayaan bayna tuseen. Waxayna xusuusiyeen Samsam oo gaadhigii jaadkaa Balligubadle ka yimid ku celisay Gabiiley ama Kala Baydh. Waxayna xusuusiyeen Sacad Cali Shire oo jaadkii iyo shidaalkiiba ka joojiyey Balligubadle oo beesha Muusaa. Waxayna xusuusiyeen Samaale oo beesha Muusaa. Saddexdii xubnood ee maaliyadda soo marayba waxay dagaal ku qaadeen ee beesha Muuse ka tirsanaa gobolka Hawd. Maantana xildhibaanadii beesha Muuse inay gowraceen bay ugu talagaleen gobolka Hawd. Calaa shaydaa ku yaal. Rag iyo rag baa badbaadiyey, mucaarid iyo Ilaahay baa ka badbaadiyey shalayna.
Ma ila socotaan? Waxaan leeyahay haddaba Arabow, ama abaalgud ama kii halbowlaha ku goynaya sacabka u tub. Waxba lagu dardaari maayo Arabow. Nin ragii wuu yaqaanaa nin godob ka galay iyo nin aan ka gelin. Arabow, ama nin godobta kaa galay waad la xisaabtami, ama ninka wax kuu hiliyey waad u abaal celin. Iimay sinayn wallaahi shalay halkaa wixii fadhiya ka dhacay. Habara in badan ba Arabo waxaan tidhahdaa Hawd, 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 waxba kama jiraan. Saddexdii maaliyadda soo maray ee beesha Muusaba Hawd way gowraceen. Shalayna xildhibaanadoodii baa gowracayey oo kaa codeeyey. 17 xildhibaan oo beesha Garxajisa, 12 xildhibaan oo beesha Habar Jeclaa iyo afartaa xildhibaan ee afarta beelooda kale ka soo jeeday ee halhalka ah. 35-kaa xildhibaan baa shalay Balligubadle u codeeyey. 13-kii beesha Muuse ee Kulmiyaba way ka soo horjeesteen iyo dhammaan xisbigii Kulmiyaba. Hadda eeg, waana fikirkii madaxtooyada ka soo fulay. Marka Arab waxaan leeyahay, nin waliba Araba wuxuu kuu galo waa inaad tidhaa beerka ka ogsooni. Doorasha may dhammaan. Saddex doorashuu Kulmiya Balligubadle ku guuray, abaalkiina wuxuu kaaga dhigay sidaa. Riig biyaa kuumuu qodin. Dalka waxaa laga qoday 182 riig. Weli reer Balligubadle barkad baa ka cabtaanoo hal riig laydima qodin, hal riig. Kastankaagii waa adiga arkaya cunaqabataynta lagu hayo. Cidda ku haysaana mucaarid maaha, waa Kulmiye. Balligubadlena cidda siida ku sii haysay waa Kulmiye. Taa shalay baana kugu caddayna. Maalintay mucaaridku yimaadeen waa ka fureen. Shalay markay Gabiley iyo Balligubadle Riyaalaha maalin wada magacaabay, xildhibaanadii hore ee Kulmiye u badnaa Gabiley ee bay gaadhsiiyeen. Maalintaa way ka codeeyeen Balligubadle iyo Caynabo, waxay dhahen si ha ahaadaan. Abaal kuumay gelin. Maalintii u horraysay ee mucaarid yimaado majority ku ah golaha wakiilada, durba xuquuqdaadii iyo xaqaagii reer Balligubadlow tallaabadii u horraysaa la qaaday. Waxaana idin tusayaa idinkoo ee ay idinku codeeyeen inay eedi ka dhigaan oo Gabiila lagaala mid dhigo ayaan ku tusayaa. Waxaan kaloo ku tusi doonaa iyadoo xildhibaanadaasi cashuurta qodobka xeertu alif la laalo oo Balligubadle cunaqabatayntaa la saaray laga qaado oo dhammaan waxa Etoobiya o dhan Balligubadle marayaan. Balligubadle waynu ognahay dhammaan gaadiidkii Etoobiya wuxu uhi Balligubadlaanu maraynaa. Cashuurtii baa saddex jeer lagu saddex jibaaray. Qasab baa loogu hayaa inuu Wajaala maro. Haddii maanta xeertu alif baarlamaanku golaha wakiiladu tuuraan, hal gaadhi oo Etoobiya leedahay mari maayo Gabiley, waxay marayaan dhammaan Balligubadle. Balligubadlaana uga dhow, waa gobolka ugu dhow Etoobiya. Waxaan leeyahay Arabow, mucaaridku cidday u hiilayaan waa idinka, waa Balligubadle. Maanta hiilkii koowaad way ku tuseen, hiilkii labaad iyo kii saddexaadba waad arki doontaa. Iyagoo xeertuu alif laalay baad arki oo kastankaasi dareer noqday. Waxaad arki doontaa iyagoo ee kaa dhigay, intaba waad arki ee alxamdulilah dheh. Codkeennii saddex jeer baynu la lunnay. Waan ku salaamay awow. Saddex jeer baynu codkeennii la lunnay. Arabow, mar saddexaad ha la lumin. Ninka Arabee maanta cod Kulmiyo siiya waa nin Balligubadle ee u diidan. Maanta mucaaridku waxay ballan ku qaadeen oo majority inay gobolka Hawd iyo Gabiley isku si wax loogu cashuuro. Waxay kuu ballan qaadeen inay isku derajo kaa dhigi doonaan. Arabo, adaa lagu eegaya haddaba abaal sidaad u celiso, abaal sidaad u celiso Arabow ayaa layna eegaya. Waxaan leeyahay nin kastaaba wuxuu kuu galay waad ogti. Meel sii socota Madaxweyne sii socda, xisbi sii socda. Arabow, yuu khaatumada ku dhaafin. Baabullaahi waa kaa qaaday uu yuu khaatumada ku dhaafin. Arabow, khaatumada, khaatumada hooy, yaan layna seejin. Xisbigaasi wuu ku daayey. Muuse wixiisii waddanka wuu ka qaatay, wuxuu hanti qaadanaya wuu qaatay. Arabow, ninkaa ku gowracaya ee xildhibaanadiisii ku gowracayaan ha ku dullimanin. Wuu ku daayey, ha ku dullimanin. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Waad arkaysaa mucaaridka garab joogso si Balligubadle hiil u hesho. Maanta hiilkaa ay hayshay Balligubadle, si hiilkaasi u sii socdo. Waryaa Deeq Mulac, waan ku salaamay saaxiib. Si Balligubadle hiil u sii hesho, si ay Gabiilay ula mid noqoto oo derajada la siiye lagu siiyo, waayo laba goboloo isku mar la magacaabay haayeen. Arabow, cidda gobolkaaga u hiilinaysa garab sii, jinna ha ahaado. Waa interas, qof kastaaba halka u dan u marayaa. Arabow, nin Arabow xil haya bariiskiisa ha bislayn. Waxa gobolka Hawd u dana Arab u dana. Ninka gobolka Hawd danaynaya, kor kugu qaadaya, magac kugu samaynaya ayaa inaad garab siisa waajibtay. Arabow, hadalkayga maqla. Wallaahi sidii Faarax Nuur baan hadhiya habeen idinku akhriyaa, idinkamana daalayo, tolkay baa tiin. Waxaan leeyahay, Isaaq inooma kala sokeeyo. Waxaa inoo kala sokeeya ee keenay inay inoo kala sokeeyaan ninkii deegaankaaga sharaftiisa iyo magiciisa ogol iyo ninkaan deegaankaaga oggolayn. Iyagaa isku kay kala saaray, iyagaa iskala saaray, iyagoo ii Isaaq oo ii siman bay iskala saareen. Inay ii kala dhow yihiin, inay ii kala hiiliyeen, iyagaa isku ka sheegay. Anigu maan sheegin, iyagaa is sheegay. Garoonkii kubadda lagu ciyaarayey ee baar wakiilada dhexdiisa iyagaa iskala sheegay. Ninna wuu igu guntaday oo maradu igu qabanayey oo gobolka Hawd ficil buu kor ugu qaadayey, ninna maraduu ka tuurayey oo gobolka Hawd boqontu jaray. Miyaanay iyagu ii kala sheegin halkay iga kala taagan yihin? Waxaan leeyahay golaha wakiilada, weliba siiba mucaaridka, waxaa idin hadhay toddobadii gobol ee Gabiiley lala magacaabay inaad toddobadaba ee ka wada dhigtaan ama toddobadaba biil laga wada dhigo. Somaliland loo siman yahay ha la helo, sharci loo siman yahay ha la helo. Waxaan leeyahay Balligubadle Muuse madaxweyne oo laabta garaacay oo baarlamaankii hore yidhi ee iga dhiga. Riyaalana sideeddii gobolladu magacaabay bay ka mid ahayd ee toddobada gobol. Waxaan leeyahay waa inuu sharcigu shaqeeyaa, waa in siddeeddii gobol ee cusbaa ama ee u wada gudbaan ama bii wada ahaadaan, wax kale ma jiraan. Taasna waa laydinka sugayaa. Waa ballan qaadeen xubnaha mucaaridka ee xildhibaanada, waa ballan qaadeen ummadda. Waxaa kaloo u ballan qaadeen xeer 12, xeerka cashuurtii ummadda kootada ku xidhay ee Berbere iyo Gabiley oo keliya wax lagu cashuuro ka dhigay ee gobolladii kale yidhi Somaliland maaha, in xeerkaana aalaali doontaan ummadda waa u ballan qaadeen, waana laydinka sugaya. Nacalaa shaydaan ku yaal. Sii sheer gareeya. Waxaan leeyahay Arabow toos, toos, Arabow toos. Wasiir ha eegin, agaasime ha eegin, maamulo yar ha eegin, maayar ha eegin, niman bariiskooda karsanaya oo xukuumadu shaqeeya ha eegin. Waxaad eegtaa ninka gobolkaaga dantiisa wada ee aan codba aanad cod siinin. Weliba 35kii xildhibaan ee shalay kuu codeeyey, Arabow, ma cod baad siisay ninka la idhaha Barkhad Jaamac Batuun mooyaane? Maya.
Barkhad laftiisu Hargeysa cod ka helee gobolka Hawd 35-ka xildhibaan ina cod kamuu helin ee shalay kuu hiiliyey ee kuu codeeyey. Xildhibaano ka tirsan gobolka Hawd, kuwii Saylo ka tirsanaa iyo kuwii Hawd ka tirsanaaba may codayn shalay. Siday doonaan ha uga dhacdo, may codayn. 35-ka xildhibaan ee kuu codeeyeyba waa mucaarid. 35-ka xildhibaan ee kuu codeeyey ee farta kuu taagayba waa labada xisbi mucaarid. Hal nin ma taraxo. Liiskoodiina waa haysataan 35-kaba. Maantana tallaabadii horrayse way qaadeen, waanay wadayaan, waanay wadayaan. Cidda gobolkiina u hiila isgarab taaga. Intaasaan idin leeyahay. Inta gobolka Hawd cidda u hiilinaysa, jinna ha noqdo Arabow, kaasaynu wax isku nahay. Ninka gobolka Hawd boqanta jaraya waxba iskuma nihin. Hadduu doono, hadduu macal Arab yahay, waxba iskuma nihin. War cidduu doono ha ahaado, bal muu Yugandhiis iyo Kiiniyaat iyo Kukaayo ahaado, ninka gobolka Hawd u hiiliyeynu wax isku nahay. Ee laga hagraday, ee Kulmiya u hagraday, ee biyaha u quuri waayey ayaynu wax isku nahay. Maalintii horeyse majority mucaarid noqdeen bay ii hiiliyeen. Intaasoo dhan buu Kulmiya joogay. Intaasoo cod waxaa Balligubadle mar walba majority cod ka helaya Kulmiye. Shalayna xildhibaanadii Kulmiye dhammaan gobolka Hawd way ka codeeyeen, fartay kaa taageen. Waxaan leeyahay haddaba, nin kastaaba wuxuu kuu galo ogow. Way ii sinaayeen Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Awalba shalay iyagaa, laakiin isku kay sheegay inaanay ii sinayn. Ninkii Habar Awal wuu iga codeeyey, halkay labadaa beeloodba codkay siiyeen ee gobolka Hawd u hiiliyeen labaduba. Kii ka xumaanaya iyo kii aan ka xumaanayno hadal ceeba isma lihin. Wixii golaha ka dhacay baynu ka hadlaynaa. Ama ha ku deeqda ama yaa ku deeqin. 13-kii xildhibaan ee beesha Muuse Biixi ee Kulmiya, 13-kuba way iga codeeyeen. 13-kuba way iga codeeyeen. Orod Cumarkaagii melewa ururso. Cumarkaagii baa shalay ka codeeyey Caynabee. Aniga halkaa adeer hayla soo gelina kaagaa yare Habar Jeclo Cumar ee ka codeeyey, Reeyonis baa codeeyey Caynabo iyo Habar Jeclo. Waxaan leeyahay markaa nin waliba wuxuu ii galay beerka ka ogsooni. Axmed Dayib kuwaayo, maxaa adeer Axmed Dayibka dadkaa la soo gelisa? Maxaa garanaya Axmed Dayibkan? Waxaan leeyahay marka bahasha adeer anu isma dhinac taago, cidna kama habrado Ilaahay mooye, cidna aflagaada u geysan maayo. Laakiin Habar Awal shalay waa iga codaysa, Garxaajis iyo Habar Jeclana waa ii codeeye. Maxaaba ceeb keenayba? Ku caddeeya waa nin mucaaridkaasa. 35-kii xildhibaan ee mucaaridkii waa u codeeyeen. Waa sheegay, ku caddeeya ma dafirin ninkaa, Makaahil ma qarin, wuu ii codeeyey. Waa nin mucaarid ah. 35-ka xubnood iyo ii codeeyeba waa mucaarid. Inta iga codaysayna waa Kulmiye. Haddaan qoloba ka tago waa Kulmiye. Maxaa la odhan? Runtuma fantaa Araboo codka yaynu siinay, Balligubadla codka yaad siisay Kulmiye. Halkuu ku dhigay? Maxkamad beri waa badbaadadee bacad lagugu saar. Tii Gaariya sheegi jiray, maxkamaddii birta ahayd ee tuugta Rabbi sheegi jiray ayuu bacad kugu saaray shalay Kulmiye gobolka Hawdow. Sheergareeya, sheergareeya gobolka Hawd, golo walba u wada dhiga. Run baynu ka hadlayna. Shalay maxkamad cad buu saaray gobolka Hawd Kulmiye oo aanu ka soo waaqsanin, laakiin rag iyo rag baa uga hiiliyey. Waxaan leeyahay way dhammaatay wakhtigii Somaliland cid gaari ku shaqaysanaysay. Somaliland la wada leeyahay baa imanaysa. Xaq baa dilaacay. Arabow, xaqdarrada taageerin. Arabow, dulmiga ha taageerin. War dulmi maynaan taageeri jirin, dhaqan kale ay naga soo baxay. Imanka dulmigaynu sacabka u turnaa, cadowgeennaynu sacabka u turnaa. War waxaan leeyahay Arabow, waar jinna ha ahaadee, ninkii wax ku gashada ee wax kuu tara u abaal celi. Wax u tariddu ma aha nin wasiir ku siiya. 10 wasiir hadduu ku siiyo, dalka waad u soo halgantoy oo wixii xukuumaddaa xaq baad u leedahay. 10 wasiir haddii lagu siiyo, 10 wasiir abaal laguma celiyo, waayo xaq baad u leedahay oo dalkaad u soo halgantay. Taasi waa taad u soo halgamaysay. Ninna abaaltaa uguma qabtid. Abaal waxaa la yskugu galaa waa nin aanad codsiin oo kuu hiiliyey, beel kale oo xildhibaanadeedu kuu hiiliyeen, taasaa abaal la yskugu galaa. Lacalaa shaydaan ku yaal. Ma xildhibaano Arabaa shalay toole Balligubadle u hiiliyey? Maya, xildhibaanadaa u hiiliyey abaal bay Arab u galeen. Abaalku waa noocaa. Haddaba beeshii Muuse shalay way kaa abaal dhacday, weliba way kaa hor timid inaan biiba lagaa dhigin oon gobolkaagaba la dilacsiin. Abaal ninka kuu galay iyo ninka kale intaasay kuu kala jiraan. Haddaba sheergareeya, sheergareeya. Haddaba waxaan leeyahay tolkay, waxaan leeyahay Arabow, caqligu hayna shaqeeyo. Nin jeclaysi dhaaf, hebel jeclaysi dhaaf, marya aloolnimo dhaaf. Ninkii wax ku ah unbaa ku ah, ninkii wax ku ah ayuunbaa wax ku ah. Ninkii dantaada guud, dan guud wax la yidhaha baa laga shaqeeyaa, danta guud baa wax la yskugu yahay. Waa adeegyada bulshada cidda wax kaaga qabata, cidda gobolkaaga horumarkiisa ka shaqaysa. Dee nina boqon tujaraya, nina uu ka shaqaynayo. Shalayta waa wada arkaysay. Innagu gacanta ma inaan qaban Muuse Biixiyo beeshiisa markay shalay Balligubadle ka codaynayeen, ay lahaayeen no, maxay tali igu noqon waayeen? Mee laabta garaacaya inay lahayn Arab annagaa wax isku ah. Arab ma been baa loo sheegaa codkiisa lagu qaataa? Arabow, miyaydaan xiniyo lahayn? Ninka shalay gobolkaaga ka codeeyey siduu codkuugu soo doontaa? Ma gunbaatiin? Wixii horee dhacay dhace, maanta rag xiniyala noqda. Ninka halkaas soo joogsaday 13-kiisii xildhibaan ee la xisbiga ahaa, xisbiga Muuse Biixi guddoomiyaha ka yahay, ee 13-kiiba iga codeeyeen. Arabow, magaca Kulmiye inaan soo qaadaa maanta waa xaaraan. Ninka Arab ee Kulmiye soo qaata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyo inanta Arab ee soo qaata Kulmiye waa xaaraan, waa waslad xaaraana. Hal nin baad ka weyde Kulmiye, Arabow. Hal nin baynu Kulmiye ka weyni shalay ee markii biilay naga dhigayey. Berri oynu sugayna ina xildhibaanadu ee u sii dallacaana, rajo kale kama sii sugayno. Daba waxaan leeyahay, ninka Arab ee maanta Kulmiye lagu arkaa waa mid bilaa damiira, waa mid bilaa xishooda, waa mid aan cadowgiisa iyo gacalkiisa kala aqoon. Kii kaa nacaska ah waa naga toroo tolkaa raaco. War adeerku caayi mayna, ordo naga talinkaaga Habar Jeclo. Neefyow neefku dhalay ee naagta raacay, weliba naag baad raacda, unsi kuu shitee baloo qaado. Nacasoo dhan waan baloogaa, nacasoo dhan waan baloogaa. Haddaba waxaan leeyahay, Arab maaha carruur, maaha dad caqligooda kulba dhinac loo jeediyo. Arab maanta liiskii qof kastoo Arabi wuu haystaa, intii Arab ka codaysay iyo intii u codaysay. Egey waan kaa qaaday. Waxaan leeyahay maanta Arab waa Kulmiya, Arab waa Kulmiya, way soo dhammaatay. Bal muu 30 wasiir Arab siiyo. Ninka maanta gobolka Hawd ka soo hor jeestay iyo xisbiga ka soo hor jeestay waa waslad xaaraana.
Arab oo halkaa Kulmiye ku aragtaan calankiisa inaa gubtaan waa waajib. Calankiisa inaan Balligubadle laga taagin Kulmiye Arab oo ka xaaraantimeeya, waa waslad xaaraane. Deegaanka Arab oo dhan ka xaaraantimeeya haddaa ficil inuu leedihiin. Deegaan Arab Kulmiyaha laga xaaraantimeeyo, waayo Arab waxba u muuqalin. Shalay wuxuu Arab u geystay waa wada arkaysay. Isaga ma cid baa qasbaysay? Godob cad bay noo tuseen shalay reer Kulmiye. Isku wada dar dhammaan wixii xildhibaan Kulmiye ka soo baxay, 30koodii xildhibaanba, 30kii hal mid hal qof Balligubadle umuu codaynin 30kii xildhibaan ee Kulmiye. Maxaynu ku wada hadlaynaa Arabo? Waa kuma ka Arabay odhanaya Kulmiyaynu nahay? Waa kuma ka Arabay odhanaya Kulmiyaa waxiya hu? Waa kuma? 30kii xildhibaan ee Kulmiye gobolkii Hawd hal xildhibaan ka waayey. Halka gunnimadu ka gaadhay reer Kulmiye, halka cadaawaddu ka gaadhay, hal xildhibaan buu shalayto oo Arab ayuu ka waayey oo yidhahdaan kaasaa idiin codeeye. Maca war hal xildhibaan bal mayna siiyaan. Kulmiye, Kulmiye lagu kala hagaag. Maanta Arabow, ama dad bilaa damiiraa noqon doontaan oo la leeyahay, ama dad godobtooda og baa noqon doontaan oo xiniya leh oo Arabkii la arki jire. Dhammaan sii sheergareeya, in yarna ku nasta, hees yaro macaanaan idiin saaro, ku yar nasta jaalayaal. Ku yar nasta.
Ugu dhuubashada qaar u dhabar
Ogow dhumashada qaar.
Jilaalka oo dheer, dhulka oo abaarsaday, nacarbahabu geesigu ugu dhabar adayga. Jilaalka oo dheer, dhulka oo abaarsaday, nacarbahabu geesigu ugu dhabar adayga. Inuu aqal soo dhigo cirka waa ka dhowre, inuu aqalku soo dhigo cirka waa ka dhowre. Aniguna dhigiisii dhedadiyo milcida cashaqa dhex qaado kugu dheelaya.
Ogow dhuumashada qaar wuu dhabarku muuqdaa, waa dhibiye hadime. Anuu tolkay waxaan leeyahay, waxaan Arab leeyahay, shalay markii halkaa layskugu yimi golaha wakiilada, reer Sheekh Isxaaq way noo sinaayeen. Ninkii Balligubadlaa loo codaynayey, kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba beerka ka ogsooni. Shalay waxaa ii codeeyey 17 xildhibaan oo beesha Garxajisa, 12 xildhibaan oo beesha Habar Jeclaa, nin beesha Gabooyaa, nin Tol Jeclaa, nin Ciise ah iyo nin Sacad Muuse ah. 35 xildhibaan oo mucaaridka ka soo baxay baa i codeeyey. Dhammaan 30kii xildhibaan ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye, 30kiiba way iga codeeyeen. Inaan Balligubadle kor loo qaadin ayay 30kii Kulmiyeba iga codeeyeen. In badan baan Araboo idin lahaa Kulmiye waa idin cadow, oo dhegtaana iga maqlayseen, taana ka sii daynaysa. Arka hortiinay bishu timid. Nin Kulmiye ah shalay cod Balligubadle ma ka helay hal nin? Muxaafid baa noqonaya haddii Kulmiye nin ka helay, nin Kulmiye ah haddii Balligubadle shalay u codeeyo, weligeeba muxaafid baa ahaanaya.
30kii xildhibaan ee Kulmiye iyo toddobadii ku biiray, 37kii xildhibaan ee Kulmiye, toddoba maqnaa mooye 30kii fadhiyey hal cod kamaynaan helin. Hal cod Arab kamuu helin, Balligubadle kamay helin. Hiil bay u baahnayd shalay markii la dallacsiinayey degmooyinkii, saddexdii degmo, saddexdii gobol ee biida laga dhigayey. Hiil markaan u baahnaa, boqonta kii jarayay beerka ka ogsooni, ninkii kor ii baacinayay beerka ka ogsooni. Wuxuuhi baadida nin baa kula dayday daalla kaa badan oon doonahayn inaad hesho daayin abidka, oo dadkuna moodaya duul walaaloon wax u dahsoonayn. Dalla ma laha aakhira haddii loo kitaabtayo. Dadku waxay nagu tuhmayeen Sacad Muuse inaanu isxigno, isku deegaan baanu nahay, dadka waanu iskaga wada dhoweyn. Maxay shalay tuseen? 13koodii xildhibaan ee Kulmiye ka soo baxayba way iga codeeyeen shalay. Haye Arabow, wakaa Sacad Muuse, wakaa Habarawal. 12 nin oo Habar Jeclaa baa ii codeeyey, oonaan isku deegaan hayn, oonaan isa soo gaadhin, oonaan ood wadaag hayn, oo ka yimi Gar Adag, Ceeri Gaabo iyo Saraar ayaa ii codaynaya shalay. Waxaa ii codaynayey 17 nin oo Garxajisa. Warya, Ciisaa ii codaynaya, Ciise Toljeclaa ii codaynaya, geesiyadii Toljecle. Bal ka war maye, maxaynu been u sheegaynaa Arabo? Wasiir laysa siiyo, wasiir haddii 10 wasiir lay siiyo, wasiiradu waa waxaan u soo dagaalamo, xaq baanu leeyahay oo waddankaan ku leeyahay. Laakiin maalinta laisku hiliyaa waa maanta oo kale, waa horumarka gobolkaaga, ninka doonaya iyo ninka boqonta ku jaraya. Anuu Arabo intaas baan leeyahay. Shalay ceebtii dhacday waa ogeydi. 35kii xildhibaan ee idiin codeeyena shalay waa arkayseen, intii idinka leexatayna waa arkayseen, intii gobolka Hawd taageertay ee kor u qaaday, intii ka leexatay. Ishiinaa idiin macallin ahayd. Aniga tayda haddaa haysataan been, hortiina ayba taallaa liisaskiiba. Maxaan idin odhan Arabo? Haddaba ma cadowgaaga sacabka u tun ama ka kuu hiiliye sacabka u tun. Waxaan idin tusayaa mucaaridko mooshinka soo socdana gobolka Hawd ee ka dhiga ayaan idin tusi doonaa. Arabow, 10 xil hayaa, yaana been idiin sheegin. Kulmiye haddaad doonayso, waa nimanka gobolka Hawd curyaamiyey, waa nimanka biyo u quuri waaye hal ceel reer Kulmiye, waa cadowga koowaad ee Balligubadle, waa nimanka jaadkii ka joojiyey, waa nimanka shidaalkii ka joojiyey, waa nimanka kastankii cunaqabateeyey, waa nimanka ceel biyood u quuri waayey. Waa cadowga koowaad ee gobolka Hawd leeyahay, waa Kulmiye. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo hal farriina idiin sheegayaa: dhammaan barnaamijyadayda pageka kan baa kala socon doontaan, ciwaankaygan ayaa kala socon doontaan, ku soo wada darsada insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.